Wa tuuri siniin wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim huma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat falahum ajrun gayru mamnuun fama yukadibuka bacdu biddiin alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin. In sha Allahu tacaala darsiga tafsiirka caawa waxaynu ka bilaaban doonaa, waynu ka qaadanaynaa suuradda la yidhahdo Suuratu Tiin, aynuna u naqaano Watiini wa Zaytuun. Suuraddani waa suurad maki ah, waa suuradihii soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam intii uu magaalada Maka joogay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogay suuradihii soo dega weeye. Suuraddani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa oo Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa abuurka dadka sida loo abuuray iyo dadka sida laga doonaya inay noqdaan iyo ciddii sidii laga rabay noqon weydaa meesha ay ku damaynayso. Allah subxaanahu wa tacaala arrimahaas uu taaban doonaa, uu ka hadli doonaa. Suuraddan waxaa la wariyey sida Saxiixi Bukhaari raximah llahu tacaala, Imaam Bukhaari uu kusoo saaray kitaabkiisa xadiiskii Bara ibni Caazib. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam safarka markuu galo, salaadaha markuu tukanayo, labada ragcadood mid ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan ayuu ku tukan jiray. Marka wuxuu leeyahay: famaa samictu axadan axsanu sawtan aw qira'atan minhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam safarka markuu galo, labada ragcadood uu tukanayo tan hore ama mid ka mid ah suuraddan buu ku tukan jiray, mana aan arag qof uga cod wanaagsan markuu akhrinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay suuraddan. Alraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, ilahay naxariista gaarkaa lahaa. Watiini wazaytuun wa tuuri siniin. Aayaddan, labadan aayadood waxay tilmaamayaan laba meelood oo Shaam ku yaala. Wa hada albalad alamiinna waxay sheegaysaa magaaladii Mako nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhashay. Tiinka iyo zaytuunku waa laba geed. Labadaa geedi waxay ka soo baxeen oo ku yaaleen Bayt Almaqdis agagaarkiisa. Marka meesha la tilmaamaya waa Bayt Almaqdis weeyaan. Wa tuuri Siniinna waxa weeyaan buurta loo yaqaano Siinaa, meesha iyadaahi ayaa iyadana la tilmaamaya. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: watiini, geedka tiinka la yidhaahda baan ku dhaartay. Wazaytuun, iyo geedka zaytuunta la yidhaahdo ayaan ku dhaartay buu leeyay nabi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa tuuri Siniin, buurta loo yaqaano Siniin ama buurta loo yaqaano Siinaa ayaa baan ku dhaartay. Iyo wa hada albaladi, magaaladan baan ku dhaartay, alamiin ee aaminka ah. Magaalada Maka wey magaalada aaminka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdaas meelood oo ku dhaartay. Markuu dhaartay kabacdi waxaa lagu dhaaranaya waxa weeye: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Laqad khalaqnaa, waxa dhaba inaanu ka abuurnay, alinsaana, insaankii inaan abuurnay baa dhab ah, fii axsani taqwiim, qaabkii u wanaag badnaa inaanu insaankii ka abuurnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay. Insaanka inaan abuurnay oo quruxtii u fiicnay aan ka abuurnay ayaa Allah subxaanahu wa tacala ku dhaartay. Culamada marka waxay leeyihiin saddexdaa meelood, sida Imaamu Mujaahid iyo rag ka midihii ay tilmaamayaan, saddexdaa meelood oo la sheegaya, watiina wa zaytuun, waa Bayt Almaqdis weeyaan. Baytulmaqdisna waxaa ku ag dhashay Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaam. Aayadda labaada Tuuru Siinaa tilmaamaysaana waa buurta loo yaqaano Siinaa. Waxaa Allah subxaanahu wa tacala kula hadlay Nabiyullahi Muusa. Nabiyullaahi Muusa ayaa Allah subxaanahu wa tacala agteeda kula hadlay. Wa hada albalad alamiin, meesha la leeyahay magaaladan aaminkaana Maka weeye, waa magaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay sala Allahu alayh wasalam, magaalada ku dhashay weeyaan. Saddexdaa meelood oo sharafta iyo qiimaha leh oo saddex nebi oo ka mida nebiyada loo yaqaano ulul casmi min arusul loo yaqaano, ambiyadaasi deegaanadooda iyo meelahooda Allah wuxuu ugu dhaartay wax kale ma ahee, insaanka waxaanu ka abuurnay quruxtii u wanaagsanayd, qaabkii u wanaagsanaa baanu ka abuurnay. Uma kabacdi radadnaahu, waxaan u celinaynaa insaankii, asfala saafiliin, meel hoose, meesha u hooseysa. Maxaa laga wadaa? Dadkii waxaanu gelinaynaa ama u celinaynaa meel hoose ayaan u celinaynaa.
Waxaa la leeyahay oo lagu macnaynayaa oo laga wadaa, waxaa laga wadaa waxa weeyaan waa jahanamo weeyaan. Qofka Alla subxaanahu wa tacaala adeecin oo Ilaahay subxaanahu wa tacala raaci, dadkaas yani sida qurux badan loo abuuray hadday Ilaahay subxaanahu wa tacala raaci waayaan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeeci waayaan, dadkaas naar baanu gelinaynaa, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwa camalka fiican sameeyey iimaanka laga hela mooye. Saa waa lagu macnayay, saan tilmaamay Imaamu Mujaahid raximah llahu tacaala wa Xasan Albasri, Abu Caaliya, waxay ku macnayn dhammaan leeyihiin qofkaasi naar buu gelayaa ilaa inta dambe laga soo rabay mooye. Waxaa kaloo lagu macneeyey uma kabacdi radadnaahu, waxaan u celinaynaa asfala saafiliin, meel hoose, meesha u hooseysa. Waxaa laga wadaa ardal cumurka laga wadaa, cimriga liitaanu geynaynaa. Qofkii waa dhashay, quruxba Alla subxaana wa tacala ku abuuray, mar alla markuu weynaado, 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 waa sii falxumaanaya ilaa uu noqdo ardal cumr, cimriga ka u liita noqdo, oo carruurta la mid noqdo, oo caqligii ka tago, oo saxarada laga qaado sida carruurta looga qaadiy oo kale looga qaado. Labadaasba waa lagu macnay. Laakiin Imaam Ibn Kathiir raximah llahu tacala wuxuu leeyahay waxaa wanaag badan oo fiican in lagu macneeyo siday marka hore ku macnaynay, maxaa yeelay aayadda odhanaysa ila aladiina aamanuu ayaa macnahaasi ku qurux badan. Marka macnuhu leeyahy Ibnu Kathiir baa ku fiican waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: laqad khalaqna alinsaana, insaankii waxaanu ka abuurnay, insaankii baanu abuurnay, fii axsani taqwiim, qaab iyo qurux kii u wanaag badnaa. Uma kabacdi radadnaahu, waxaanu gelinaynaa asfala saafiliin, meel hooseysa, meesha ugu hooseyso naar weeyaan, naar baanu gelinaynaa, ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay mooye, wa camiluu saalixaati, camalka fiican sameeya mooye. Saasay ku qurux badan tahay buu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacala. Naar baanu gelinaynaa ila aladiina kuwii mooye aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey, falahum qolyahaas waxay leeyihiin ajrun, ajar bay leeyihiin, hayru mamnuun, hayru maqduuc, ajar aan go-aynin bay leeyihiin, mid go-a keyrkiis ah bay leeyihiin, ajar aan weligiis kala go-ayn baa la siinaya iimaanka marka laga helay. Marka la leeyahay ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay waxa weeye qalbigaba waxay ka rumeeyeen, iimaan ba qalbigooda laga helay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala bay rumeeyeen. Wa camiluu saalixaatna waxaa laga wadaa jawaarixdii, xubnihii bay ka qabanayaan camalkii fiicnaa, salaadii bay tukanayaan, zakadii bay bixinayaan, xajkii bay aadayaan, wax kasta wanaagsan bay samaynayaan. Dadka haddii labada laga helo, iimaanka iyo camalka fiican laga helo, Alla wuxuu yidhi falahum waxay leeyihiin ajrun, abaalmarin bay leeyihiin, hayru mamnuun, mid go-aysa keyrkeed ah, yacni abaalmarin aan weligeed go-ayn ayay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi marka famaa yukadibuka, maxaa ku beensiinaya ibni aadanamow, bacdu, marka saa laguu soo sheegay kabacdi, biddiini, maalinta abaalmarinta, ma maalinta abaalmarinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala la hortegi doono, oo qofka camal kasta uu la yimaado lagu abaalmarinayo, hadduu xumaan la yimaadana xumaan lagu abaalmarinayo, hadduu wanaag la yimaadana janno la gelinayo, maxaad ku beeninaysaa markaad ogaatay kabacdi Allah subxaanahu wa tacaala inuu kaa qurux kuu soo abuuray, qaab fiican lagaa soo abuuray oo Alla ku soo abuuray? Maxaad maalinta qiyaamaha ku beeninaysaa? Kabacdi Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: alaysa Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiin, inta wax go-aamisoo guddoomisa oo garnaqda kan u wanaag badan Allah subxaanahu wa tacaala miyuusan ahayn? Huwa axkamu alxaakimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta wax garnaqda oo wax go-aamiso wax guddoomisa ka axadka u wanaagsan wey Allah subxaanahu wa tacala. Maxaa yeelay alladii laa yajuur walaa yadlimu axada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani jawrna ma sameeyo, qofna Allah subxaanahu wa tacaala ma dulmiyo. Bal cadaaladda Allah subxaanahu wa tacaala baa waxay ka mid tahay qofka inaan adduunka lagu cadaabin wuxuu doona ha sameeyo. Xaq iyo baadilkii baa loo sheegay, kanaa wanaagsan baa la yidhi, kanaa xun baa la yidhi, kanu janno ku geynaya baa la yidhi, kan naar ku geynaya baa la yidhi, faraha laga qaado. Maalinta qiyaamaha loo samaysta marka abaalmarin. Cadaaladda Allah subxaanahu wa tacaala arrinkaas bay ka mid tahay Allah subxana wa tacala. Watiini, geedka tiinka loo yaqaano baan ku dhaartay. Wazaytuuni, geedka zaytuunta loo yaqaano. Zaytuuntana waa la yaqaano, waa geedkan inaga loo yaqaano oliifka loo yaqaano oo midhaha leh, saliidana weeyaan. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam waa ammaanay saliidda loo yaqaano zaytuunta loo yaqaano. Wuxuu nabiga calayhi isalaatu wasalaam wuxuu leeyay geedkaasi cuna, Saliiddiisana marsada oo ku dhaashta oo ismariya, waa geed barakaysan weeyaan. Saasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Wa tuuri Siniin, buurta Sina loo yaqaano baan ku dhaartay bu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Wa hada albaladi, iyo magaaladan alamiini ee ma-aaminka ah oo qofkii soo galaaba aamin uu yahay baan ku dhaartaye. Laqad khalaqnaa, waanu abuurnay, al insaan, insaankii baanu abuurnay, fii axsani taqwiim, qaabeynkii u wanaag badnaa baanu ka abuurnay, qaabkii u wanaagsanaa ayaanu ka abuurnay bu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay. Qof waliba Allah markuu abuurayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray yani fi axsani suura, qaabkii u qurux badan, shaklikii u qurux badan. Xubnaha qofku waa qurux badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala indhaha meeshii uu quruxda badneed buu dhigay, sanka meeshii u qurux badneed baa la dhigay, afka meeshii u qurux badnaa baa la dhigay, xubnaha iyo gacmaha meeshii u qurux badnaa baa la dhigay. Qaabkii u qurux badnaa Allah subxaanahu wa tacala dadka ka abuuray. Uma kabacdi radadnaahu, waxaanu gelinaynaa oo yani u celinaynaa oo gelinaynaa asfala saafiliin, meesha hoos, meel hooseysa, meesha ugu hooseysa, yani naar baan gelinaa weyaan. Insaankii naar baa la gelinaya. Ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay mooye, mu'miniinta ah mooye, oo wa camiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey, falahum, kuwaas waxay leeyihiin ajrun, ajar bay leeyihiin, hayru mamnuun, mid la gooye qeyrkiisa, ajar aanan go-aynin bay leeyihiin. Famaa yukadibuka, ibni aadamow, maxaa ku beeninaysa? Maxaa kaa beensiiyey oo kuu keenay beenta inaad beeniso? Bacdu, markii saa laguu sheegay kabacdi, biddiini, maalinta qiyaama maxaad ku beeninaysaa? Alaysa Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala miyaanu ahayn biaxkami alxaakimiin, inta wax xukunta oo maamusha oo yani goysa kan u wanaag badan Allah subxaanahu wa tacala miyuusan ahayn? Suuradda noogu xigta waxaa magaceeda la yihahdaa Alam Nashrax, suuratu Alam Nashrax. Suuraddan iyada ahi waa suurad Nabiga calayhi salaatu wasalaam loogumana sheeganayo waxyaalo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u qabtay. Rabulciza waxyaalo badan u qabtay baa Allah subxaanahu wa tacala nabiga umana sheeganaya. Culummada qeyb ka mida waxay yidhahdeen suuraddaani suuradda ka sarraysa oo Waduxaa la yidhaahdo bay ku xiran tahay, oo Allah subxaanahu wa tacala meeshuu leeyahy: alam yajidka yatiiman fa ahwa, wawajadaka daalan fahada, wawajadaka caa'ilan fa aqnaa. Aayaddaasi ama suuraddaasi marka Allah subxana wa tacala ka soo hadlay ayay suuraddan ku xirtay: alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka. Kulli labadu waxay la mid yihiin mana sheegasa weeyaan. Marka qayb kamida waxay yidhahdaan suuraddan iyo suuradda ku xigta Waduxaa loo yaqaana waa isku xiran yihiin, isku suurad way yidhahdaan. Lakin sida waxa Qur-aanka qoran yahay waxa weeyaan laba suuradood way kala weeyaan. Suuraddaani waa suuradaha makiga ah oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam intii uu magaalada Maka joogay soo degtay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Alraxmaan, Ilahay naxariista guud lahaa oo adduunka marka la joogo gaal iyo muslim u naxariisanayay. Alraxiim, Ilahay naxariista gaar lahaa oo marka qiyaamaha la tago mu'miniinta kaliya u naxariisanaya, magaciisa ayaan ku bilaabay. Alam nashrax, miyaanan hagaajin, waasicin oo waasic ka dhigin, laka adiga, sadraka, xabadkaaga, xabadkaaga miyaanan ku waasicin bu Alla subxaana wa tacala leeyahay. Nebiga ayaa Alla subxaanahu wa tacala umana sheeganaya, Ilahay baa umana sheeganaya nabiga alayh isalaatu wasalaam, lianna qalbiga qofka loo waasiciya qofka islaamka qalbigiis la geliya weeyaan. Oo wuxuu Alla subxaanahu wa tacala ayad kale ku leeyahay: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Alla subxaanahu wa tacala uu doono in Alla subxaanahu wa tacala uu hanuuniyo oo waddada toosan yani qaadsiiyo, qofku Alla doono, yashrax satrahu lilislaami, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ayuu islaam ku qurxiyaa, qalbigiisa ayuu islaam ku waasiciyaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeenna islaamnimada ku waasiciyo, iimaannimada ku waasiciyo baa Ilaahay subxaanahu wa tacala weydiisanayna. Nabiga calayh isalaatu wasalaam marka qalbigiisa waa la nadiifiyey. Waxaa sugan nabiga calayh isalaatu wasalaam isagoo laba goor, mar isagoo yar oo la jooga haweentii nabiga calayhi salatu wasalaam nuujisay oo baa loo yimi, qalbigiisaas ayaa la jeexay, halkaasaa la jeexay, xabadkiisa la jeexay, qalbigiisa ama wadnaha lasoo bixiyey, xubintii shaydaan ku lahaa oo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo wixii lamidka ah baa laga saaray, waa la dhaqay. Markii la dhaqay, malaa'ig baa dhaqaysa, ayaa meeshiisa lagu ceshay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka qalbigiiba u waasiciyey. Alam nashrax, miyaanan ku waasicin, Nabi Maxamedow, laka adiga, sadraka, xabadkaaga? Wa wadacnaa, Nabi Maxamedow, miyaanan kaa dejin, canka xaggaaga, wisraka, dembigaagi miyaanan kaa dejin? Aayaddan waxay la macno tahay liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar.
Ilaahay subxana wa tacala wuxuu caddeeyey dembigiisii hore iyo kii dababa nabiga waa loo dhaafay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wax dembi ah uu leeyahay ma jirto, Ilahay baa ilaashay, Ilahay subxana wa tacala baa ilaashay. Tiya marka waxaa leeyahay wawadacnaa, miyaanan kaa dejin, canka xaggaaga, wisraka, dembigaaga miyaanan kaa dejin oo dunuubtaada dhammaantood miyaanan kaa baabi'in ba Alla subxaanahu wa tacala leeyahay. Alladii dembigaasoo anqada jilciyey, dahraka dhabarkaaga jilciyey, dembigaasoo ahqalaka way micnaha uu cusleeyey, xambaaristaad xambaaraysaa uu dhabarkaaga cusleeyey. Qofka mu'minka ahi markuu dembi ku dhaco, bal u fiirsada, qofka mu'minka ahi dembi hadduu ku dhaco, dembigaas hadduu yar yahay hadduu weyn yahaba, wax weyn bay la noqdaan, argagax baa ku dhaca, Ilahay xaggiisu u cararaa, toobadkeen buu ku ordaa, adduunka in lagu ciqaabu ka baqaa, arrintu waa la weynta, waa la culus tahay. Amaa qofka gaalka ahi haddii ama faajirka ahi ama munaafiq ahi dembi hadduu ku dhaco, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay wuxuu la mid yahay sida duqsi ama daqsiga waxaa loo yaqaana oo qofka sanka fuula oo saa iska yihahdo bes, waxba ka soo qaadi maayo, culays uma arko. Oo qofka munaafiqa iyo qofka gaalka ahi dembigay ku dhacayaan oo gelayaan culays uma arkaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbulciza qofka iimaanka uu ka helay oo iimaanka laga helaa, dembiga markuu ku dhaco arrinku waa la weynaada, Ilahay buu xaggiisu cararaa. Ti Alla wuxuu leeyahay marka alladii dembigaasoo anqada jilciyey dahraka dhabarkaaga, ama anqada cusleeye weeyaan, dahraka dhabarkaaga cusleeyey, culays badan buu ku saaray, si culays ugu saarayay ayaa dhabarkaaga jilcay. Wa rafacnaa, aanan kor yeelin, laka adiga, dikraka sheegitaankaaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheeg sheegistiisa iyo xusxusidiisa waa la kor yeelay. U fiirsada, markii Qur-aanka akhriyayno mar kasta nabiga calayhi salaatu wasalaam soo qaadqaadno, qof walba wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku salinaya. Waxay culamadu yidhahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoo lagu sheego, meel kastoo Alla subxaanahu wa tacala lagu sheego, nabigana waa lagu sheegaya. Waxa uu leeyahay Imaam Mujaahid raximah llahu tacaala, qof kastoo meel istaago raba inuu khudbeeyo, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ku dara. Qof kastoo raba inuu addamo, Qataadana wuxuu leeyahay rafaca Allahu dikrahu fi dunya waalaakhira. Qof kasta yani nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay baa kor qaaday in la sheeg sheegidiisa iyo xusidiisa in laga hadlo, Ilahay baa kor yeelay oo meel walba geeyay addunya aakhiraba. Qof kastoo addamaya markuu addamayo ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah baa leedahay. Ilahay baa la sheegaya tawxiidkii, waxaa lagu daba daraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa rafacna, aanu kor yeelin, laka adiga, dikraka sheeg sheegistaagii iyo magacaabistaadii miyaanan kor yeelin. Fa ina maca alcusri, haddaba cusri kasta iyo dhib kastaba dusheeda waxa ahaatay, waxaa maceeda ahaaday yusran, fudayd ba ahaaday. Mar kastoo culays yimaado ama dhib timaado ama masiiba ku dhacdo, haddii qofku uu sabro, Ilaahay subxaanahu wa tacala u fudaynaya, Ilahay fudayd buu u bedelaya. Ina maca alcusri yusraa, culays walba iyo dhib kastoo timaado waxaa maceeda ahaaday fudayd, fudayd baa maceeda ahaaday. Fa idaa faraqta, markaad faaruqdo oo aad cibaado aad samaynaysa ka faaruqdo oo aad dhammayso, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi fansab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istaag. Markaa cibaado dhammayso haska seexan, u istaag cibaado kale, cibaado kale u istaag. Taasaa la doonaya qofka mu'minka la yimaado. Waxa uu leeyahay Ibnu Mascuud raximah llahu tacaala, fa idaa faraqta min alfaraa'idi, salaadihii faradkaa markaa soo dhammayso maantay, fansab fii qiyaami lleyl, habeenkii ha seexane, u istaag salaatuleyl u istaag. Saasaa laga doonaya qofka muminka ahay. Markuu wax dhammeeyo isla markiiba waxaa rabaa in wax kaloo cibaado kala qabto weya. Waxaa kaloo la yidhi idaa qumta ila salaati fansab fii xaajatika, markaad u istaagto salaada Ilaahay subxaanahu wa tacala dantaada u dhiibo, Allah subxaanahu wa tacaala dantaada u dhiibo. Waxaa kaloo la yidhi kulli waa isku mid weeyaane, Allah subxaanahu wa tacala markasta cibaado dhamaystaba cibaado kale la imow. Fa idaa faraqta, markaad dhamayso cibaado, fansab, cibaado kale la imow. Fa idaa faraqta, markaa maanta faraa'idkii soo dhamayso, fansab, caawa habe salaatuleyl usoo jeed. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana farqab, Ilaahay had iyo goor rajay, rajadaada inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo goor xaggiisa hataa lagaa doonaya. Wuxuu leeyay Imaam Sufyaan Athawri raximah llahu tacaala, ijcal niyataka wa raqbataka ila Allah, niyadaada iyo jacaylkaaga iyo rabitaankaaga Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ka yeel, saasaa leeyahay.
Waxaa kaloo lagu macnayay, waxaa la yidhi: fa idaa faraqta min aljihaadi, jihaadka marka ka faaruqdo, fansab, waxaa u sujeesataa, u istaagtaa, fi lcibaadati, cibaado kale, wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisana, faraqab, Ilaahay subxaanahu wa tacala rajay, oo rajadaada iyo baqitaankaaga iyo niyadaada kulli Allah subxaanahu wa tacala xaggiisa ha ahaato. Alam nashrax, miyaanan waasicin oo fidin, laka adiga, sadraka, xabadkaaga? Wa wadacnaa, miyaanan dejin, canka, xaggaaga, wisraka, miyaanan dembigaaga kaa dejin oo dembigaaga hore kii dambe aanan kuu dhaafin? Alladii, dembigaasoo, anqada, cusleeyey, suu kuu saarnaa, dushaada saarnaa, cusleeyey dhabar daharka, dhabarkaaga, oo dhabarkaaga su u saarnaa jilciyey oo eber ka dhigay. Waxaa laga hadlaya culays buu leeyahay dembigu. Culays haddii la saaro qofkana waxa waa jilcaya, dhabarka waa jilcaya. Marka wa rafacnaa, aanu kor qaadin, laka adiga, dikraka, sheegsheegidaada, in lagu xuso mar walba Nabi Maxamed laga hadlo oo qofkii lasoo qaadaba kugu salliyo. Fa ina maca alcusri, culays dhammaantii waxaa macooda ahaaday, yusran, fudeyd ba ahaaday. Ina maca alcusri, culays kasta maciisa waxaa ahaaday, yusran, fudeyd ba ahaaday, faraj la furaayo. Fa idaa faraqta, cibaado markaa ka faaruqdana, fansab, cibaado kale u istaag, wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisana, farqab, rajay, oo mar walba Allah subxaana wa tacala niyadaada iyo jacaylkaaga iyo rabitaankaaga Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ahaado. Suuradda ku xigta waxa weeyaan suurat Duxaa, suuradda loo yaqaano Adduxaa. Suuraddan iyada ahi waxay caan ku tahay culamada markay ka hadlayaan suuradda. Marka qofka qur-aanka soo akriyo, qur-aanka kor baa kasoo bilowday, Albaqara saa usoo waday. Marka suuradda meeshaan maraysa, suuraddan maraysi, inta ka hooseysa Allahu akbar baa la yihahda, Allahu akbar baa la yihahda. Oo suuradda markasta akrido, Waduxaa iyo wixii ka hooseeya markastoo akrido, takbiir baa lagu xijiyaa. Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar baa leedahay. Kabacda suuradda ku xigta akhriyaysa Alam nashrax. Markaa dhamayso Alam nashrax, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar baa leedahay. Watiin baa akhriyaysa. Marka watiin dhamayso, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar baa leedahay. Suuradda ku xigta akhriyaysa ilaa ka gaaraysa maxay? Quraacuta ka gaaraysa. Saasay culimmadu ay yidhaahdaan. Ragga mataqaanaa quraa'dahina way akrin jireen. Waxa uu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacala: bismi illahi raxmaan raxiim, wاlduxaa walleyli ida sajaa, maa wadacaka rabuka wmaa qalaa, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa, walasawfa yuctiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faaawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadith. Bismi illahi, Ilahay magaciisa ku bilaabay suuraddan. Alraxmaan, Ilahay naxariista guud lahaa magaciisa ku bilaabay. Alraxiimi, Ilahay naxariista gaar lahaa magaciisa ayaan ku bilaabay suuraddan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waduxaa, barqinkii baan ku dhaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaaranaya. Waxyaalaha uu ku dhaaranaya waxaa ka mid ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi habeen habeenada ka mid a ayuu xanuunsaday Nabiga alayh salatu wasalaam. Markuu xanuunsaday baa la yidhi laba habeen meelahaas ma tukan, salaatuleyl ma soo kicin. Haweenaydii Abujahal oon ka soo hadli jiray markaan tabad soo maraynay, Umu Jamiil la ohan jiray, ila Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu taagan yahay oo tukanayo qur-aan kor u qaadi jiray oo la maqli jiray, darisku waa maqli jireen. Haweentaas baa waxay ku tiri baa la yidhi, waxay tihi: "Muxamedow, waxaan arkaa shaydaankaaga inuu kaa tago ku nacay. Shaydaankii qur-aanka ku keeni jiray inuu kaa tagay oo ku nacay baa ii muuqata." Saas bay culamadu yidhaahdaan. Waxayna kaloo tilmaamaan culamada markay ka hadlayaan inay tiri: "Ma araa rabbuka ilaa qad qalaak." Ma arko ilaa rabbigaagi inuu kaa taga mooye, rabbigaagi, rabbaka, rabbigaa inuu kaa taga mooye, wax kale ma arko oo ku nacay. Kabacdi Allah subxana wa taala ayadan soo dejiyay marka suuraddan: "Wduxaa waleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa." Ma araa rabbaka ilaa qad qalaak. Waduxaa, barqinkii baan ku dhaartay, iyo waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa ay sakana fa adlama, habeenku markuu xasiloo mugdiyooba baan ku dhaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba waqti buu ku dhaaranayaa. Kow, mid waxa weeyaan xilliga duxaha loo yaqaano, Ama barqinka loo yaqaano. Kan labaadna waxa weye habeenku markuu mugdiyoobaho ay cagtu degto. Matala habeenka fiidka dadku waa soo jeedaan fiidka hore. Habeen marka la gaaro cagtu way degaysaa. Markay cagtu degto buu Allah subxaanahu wa tacala ku dhaaranaya. Waduxaa, duxadii baan ku dhaartaye, iyo waleyli, habeenkii, idaa sajaa, habeenku markuu xasiloo madoobaado baan ku dhaartay. Maa waddacaka, kaama tagin, rabbuka, rabbigaa kaama tagin, wamaa qalaa, rabbigaana kuuma caroonin. Ilaahayna kaama tagin, Allana kaama caroonin. Allah subxaanahu wa tacala kumana nicin, kaamana tagin, kaamana caroonin. Haweeneyda marka waa lagu afjabiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa sugay nabiga calayhi salaatu wasalaam mar ayaan laga tegin, inaan la nicin ba Allah subxaanahu wa tacaala sugay. Walal aakhiratu, aakhira baa khayrun laka, kuu khayr badan, Nebi Maxamedow, min aluulaa, adduunyadan idaa kaaga khayr badan. Nebi Maxamedow, aakhira kaaga khayr badan adduunyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa la yidhi fii aakhiri cumurihi, cimrigiisi gadaashiisii ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la kala doorgeliyey adduunyadan. Fakhtaara maa cinda Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay Ilahay agtiisa waxaa ahday. Maalin maalmaha ka mida baa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu hor istaagay saxaabadiisii oo wuxuu ku yidhi: "Ina cabdan min cibaadi illaahi", addoon addoommada Allah subxaanahu wa tacaala ka mid ah baa waxaa la kala doorasiiyey inuu adduunyo doorto iyo inuu aakhiro doorto. Fakhtaara maa cinda Allahi, alla agtiisa wixii ahaaday buu doorto oo jannadii ah iyo aakhiro ah. Intaa markuu nabigu yidhi, Abubakar baa ooyey marka, radia Allahu tacala canhu. Abubakr radia Allahu tacala canhuma, isagii aabihiisba Allah ka raal noqde. Abubakar wuu ooyey. Saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabnay," buu yidhi, "shiikhaan muxuu, odagan muxuu la ooyaya? Waxaan ogaanay," buu yidhi, "inuu nooga aqoon badan yahay nabigu wuxuu ka wado." Nabigu wuxuu ka wado waxay ahayd nabiga geeridiisii buu sheegay, inuu dhimanayo nabigu sheegay. Nabigu inuu dhimanayo ayuu nabigu caddeeyey. Aakhiraan doortay markuu yidhi, micnaha waan dhimanayaa geerideeda wey. Laakiin Abubakar wuu ooyey. Abubakar radi Allahu tacala canhu waa ooyey, canhuma wuu ooyey. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam adduunyadaa ma dooran. Allana wuxuu yidhi: "Walal aakhiratu, aakhira baa khayrun laka, kaaga khayr badan, min aluulaa, adduunyada iyada kaaga khayr badan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdillahi ibn Mascuud warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu ku seexday gogol, yani darinta loo yaqaano. Marka markuu darintii kasoo kacayba, feerihiisa nabiga waxaa ka muuqatay raadkii darinta. Ila darintu waa dhagax, waa adagtahay, cawi waxbaa laga sameeyey, sida furaashka uma yacan raaxo badna, waa adag tahay. Dhabarkii nabiga ka muuqata. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa lagu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, miyaanan kuu goglayn wax fiican aa ku seexato, gogol fiican aa ku seexato miyaanan kuu goglayn?" baa layidhi. "Oo gogoshaa darintaa dusheeda miyaanan mara kuu saaren si ayan mataqaana kuu dhibin ugu seexato?" Nabiga calayhi salatu wasalaam muxuu ku jawaabay marka? Nabigu ii sameeya ma oran, wuxuu yidhi: "Maa lii walidunyaa, ma ana wdunyaa, inamaa mathalii, ma ana wdunya oo maa lii walidunya, aniga iyo addunya maxaa iska ay galay? Inamaa mathalii wa mathalu dunya, aniga iyo adduunyadu waxaan la kala mid nahay ka raakibin, qof si safar oo kale, gaadiid saaran oo kale, dalla taxta shajara, kaasoo harsadoo seexday geed hoostiis, huma raaxa wa tarakahaa, kabacdina ka carraabo isaga tegay." Adduunyadii geedkaas ka soo qaaday, isaguna qofkaas safarkaaba iska soo qaaday. Qofka safarkaa soconaya, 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 oo saakay buu safar soo bilaabay, suu soconaya, marka quraxda soo kululaata geed buu ku leexanaya, geedka cabaar buu seexanaya. Gabalku markuu sii dhacayo, quraxda sii qabobaato, wuu ka tegaya oo ka carraabaya. Qofkaasna lamid ah geedkaasna waa adduunyada weeye. Adduunyada marka meel lagu nasta ma aha, waa meel lasii marayo weeye. Maali walidunya, aniga iyo addunya maxaa iska gala, nabiga calayhi salatu wasalaam leeyahay. Ilaahi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi: "Walaalaakhiratu, aakhira, khayru laka, kuu khayr badan, kaaga khayr badan, min aluula, adduunyada kaaga khayr badan. Walasawfa yucdiika, Alla wuu ku siin doonaa. Walasawfa yucdiika, wuu ku siin doonaa, rabbuka, rabbigaa goordan wuu ku siin doonaa waxaad jeceshaha weeyaho, fatardaa, raalli ahaan doonta." Aakhira nabiga la doonaysay, adduunyada laalkeeda, quraxdeeda yani isaga tag baa layidhi. Aakhira markaad tagto, Allah subxaanahu wa tacala waxaa raalli ka tahay buu siinaya Allah subxaana wa tacala. Walasawfa yucdiika, goortan baan kusiin buu ku siin doonaa, rabbuka, rabbigaa wuxuu ku siin doonaa wax aad jeceshahayo, fatardaa, aa raalli noqon doontaa. Ilahi subxaana wa tacaala waxaa la leeyahay, Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii uu raalli ku noqday waxaa ka mid ah in maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey jannada intaas oo guri ay ku dhex yaaleen, iyo intaas oo haween ay joogaan, intaas oo qofu shaqeyn ay joogaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey wax Alla wuxuu siinaya waxaa ka mid ah kawtharka ama xawdka waxaa loo yaqaano, oo webiga weyn oo marka qiyaamaha la tago ummadda Nebi Maxamed oo yani mu'miniin tahay ay ka cabi doonaan. Xawdka iyo webiga weyn oo aynu ka soo hadalnay inaa acdaynaaka alkawthar markaan ka hadlaynay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam siin doonaa oo lagu raaligelin doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu raali ka ahaan doonaa. Xasan Albasri waxa uu leeyahy isagu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la siinaya oo raali ka noqon doonaa waxa weeye shafaacada weeyaan, oo ummaddiis u shafaaca qaadayo. Ilahi waxaan ka baryaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inta u shafeeca qaadayo in laga mid dhigo. Waxaan Alla ka baryaynaa xawdka aanu soo tilmaamnay oo weyn ay mu'miniintu ka cabayaan in Alla subxaanahu wa tacala kuwa ka cabaya naga mid dhigo. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay maalinta qiyaamaha marka la tago darka nabiga calayhi salaatu wasalaam u fadhiisanay ummaddiisa. Marka ummaddu ceelkaas bay soo aadayaan oo ka cabayaan, nabiga ayaa waraabinaya. Marka ummad Nebi Maxamed ummaddiisa ka mid ahoo baa intii la qabto xagga loo leexinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu garanaya, wuxuu leeyahy ummaddaas ummaddeedi weeye, Ilaahay ummaddaasi naarta xaggeeda loo wadaa ummaddeedi weeye. Markaasa waxaa lagu leeyay Nebi Maxamedow, aduu ma garanaysid dadkani waxay kusoo kordhiyeen diinta markaa ka timi kabacdi. Waa dadka ahlubidaca loo yaqaano wey, dadka bidcada isticmaalo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaanu samayn sameeya dadkaas wey. Marka in la iska ilaasho weeyaan. Haddaad doonaysa xawdka nabiga calayhi salatu wasalam inaad ka cabto maalinta qiyaamaha, iska ilaali bidcada, iska ilaali cibaada. Haddaad samaynaysid waa inaad tirahda nabiga calayhi salaatu wasalaam ma sameeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma sameeyey. Allah marka wuu mana sheeganaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alam yajidka, miyaanu Alla subxaanahu wa tacaala ku helin, yatiiman, adigoo agoonaho, fa aawa, haddaba kusoo dumin. Ilaahay subxaana wa tacala miyaanu ku helin adigoo mataqaanaa agoonaho, Alla subxaanahu wa tacaala kusoo dumin. Wuxuu ka sheekeynaya Alla subxana wa tacala nicmayaal nabiga loo sameeyey oo Ilaahay subxaana wa tacala u sameeyey. Waxaa ka mid ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis isagoo uurka ku jira, nabigu isagoo hooyadiis uurkeeda ku jira ayaa aabihiis geeriyooday. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo 6 sana jira ayaa hooyadiis geeriyootay. Agoon iyo raja weeyaan. Waxaa isku dayay awoweys Cabdimutalib inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo korsado, laakiin waa geeriyooday markuu nabigu 8 jiray. Saddex geeriyood baa iskaga dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Agoonnimo nabiga kusoo qoray, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala waa soo barbaariyey. Alam yajidka, Alla miyaanu ku helin, yatiiman, adigoo agoonaho, fa aawa, Alla subxaanahu wa tacala kusoo dumin. Wawajadaka, miyaanu Alla subxaanahu wa tacaala ku helin, daallan, adigoo baadi ahoo, fahada, Alla subxaanahu wa tacala ku hanuunin. Ilaahay subxaana wa tacala baa wuxuu ku helay adigoo baadiya, wuu ku hanuuniyey. Wuxuu kaa dhigay nebi buu kaa dhigay, oo sida ambiyadii hore loo siiyey oo kale ayaan ruux lagu siiyey. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina wamaa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wa inaka latahdii ila siraatin mustaqiim. Nabiga calayhi salatu wasalaam baa lagu mana sheeganaya oo lagu leeyahay hore uma aad aqoon jiray iimaan iyo kitaab wuxuu yahay, laakiin annagaa ku siinay, annagaa ku siinay bu Allah subxana wa tacala leeyahay. Waxaana kaloo siinay nuur baanu ku siinay aanu qofkaan doono kaliya siino. Marka nabiga waxaa lagu yidhi: wajadaka, Alla miyaanu ku helin, daallan, adiga oo baadiyaho, fahadaa, ku hanuunin. Wawajadaka, miyaanu ku helin, caa'ilan, adigoo faqriya ahoo, fa aghnaa, Alla subxaanahu wa tacaala aanu ku deeqsiin, yacni hodontinimo kaa dhigin, ku hodonnimo kaa yeelin. Hodonnimadu ma aha qofku inuu maal haysta keliya, xoolo haysta maaha, laakiin qofku qalbiga markuu hodan ka yahay, hodan wey qofka isaga ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga maal badan lama siin, xoolo badan lama siin, laakiin qalbigiisa nabiga waxaa la geliyey maxay? Hodantinimo, oo wax walba uu ka maarmay nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Fa ama alyatiima, agoonta miyaa, maadaama agoon aad ahaan jirtay, falaa taqhar, ha khasbin oo ha dhibin ayaa lagu leeyay nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Wa ama asaa'ila, kan dadka waxa weydiisanaya baryaya miyaa, oo qof ku imaanaya cilmi ku weydiinaya, falaa tanhar, ha guulguulin oo si xun hawla hadlin weeyaan. Wa amaa binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisana, faxadith, ka sheekay bu Allah subxana wa tacala leeyahay. Waduxaa, duxadii iyo barqinkii baa ku dhaartay, iyo waleyla, habeenkii baa ku dhaartay, idaa sajaa, habeenku markuu magdiyoobo, habeen noqdo. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, rabbigaa kaama tegin, Nebi Maxamedow, wamaa qala, kumana caroorin, kuma nicin.
Walal aakhiratu, aakhirana baa khayrun laka kaaga khayr badan, min aluulaa, adduunyadan kaaga khayr badan. Walasawfa yucdiika, goor dambuu ku siin doonaa, rabbuka, rabbigaabaa ku siin doona, oo fatardaa, waa raalli ahaan doontaa. Alam yajidka, miyaanu ku helin rabbigaa, yatiiman, adigoo agoonaho, fa aawaa, aan rabbi kusoo dumin. Tafsiirka ku jira wax yar, 10 daqiiqa bas. Wawajadaka, Rabbigaa miyaanu, wawajadaka, miyaanu ku helin Alla subxaanahu wa tacaala, daalan, adigoo baadiyaho, fahadda, aanu Alla subxaanahu wa tacala ku hanuuninin. Wawajadaka, miyaanu Alla subxaanahu wa tacaala ku helin, caa'ilan, adigoo fakriyaho, fa aqnaa, aanu yani qani kaa dhigin. Fa ama alyatiima, agoonta miya, falaa tanhar, falaa taqhar, agoonta ha khasbin. Wa ama asaa'ila, qofka wax ku weydiisanaya ama cilmi ku weydiisanaya ama wax kale ku weydiisanaya, falaa tanhar, ha guulguulin oo si kulla hawla hadlin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisana, faxadid, ka sheekay. Waxaan ku daraynaa insha Allahu tacala suuraddan iyada ahi, fadhigaan isagaahi suuraddan baan ku daraynaa insha Allah tacala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat leyl, suuraddan waxaa la yihahdaa suurat lleyl, suuradda loo yaqaana suurat lleyl. Innagu waxaynu idhahnaa walleyl ayaa u naqaanaa. Suuraddan iyadaahi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay suuradaha uu Mucaad ibni Jabal, saxaabi ka mid ahaa saxaabada, kula taliyey inuu ku tukado cishaha iyo salaadahaas oo kale. Saxaabigaasi wuxuu ku dheereeyey salaad dad la tukanayay buu ku dheereeyey. Nin dhalinyaro oo ka mid baa salaada ka baxo ka tegey oo nabiga calayhi salatu wasalaam u dacweeyey. Nabiga marka wuxuu yidhi: "Fahallaa sallayta, maxaad ugu tukan weyday, bisabbix isma rabbika alaclaa iyo washamsi waduxaaha waleyl idaa yakshaa, suuradahaas oo kale maxaa ugu tukan weyday?" Marka in lagu tukado suuradaha noocaas oo kale ah dad markaa tujinaysa laga maarmaan weeye. Suuraddan suurad makiya weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna intii uu magaalada Maka joogay bay suuraddana soo degtay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, Ilahay naxariista ku lahaa magaciisaan ku bilaabay. Alraxiim, Ilahay naxariista gaar lahaa magaciisa ayaan ku bilaabay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa yacni dhaar ku bilaabaya suuradda iyadaahi. Dhaartaa lagu bilaabayana waxay tahay dadka camaladoodu inay kala duwan yihiin ba Alla ku dhaaranaya, dadka camaladooda inay kala duwan yihiin oo ayan isku mid ahayn. Qolaa xumaan samaynaysa naar bay gelayaan, kuwa wanaag samaynaya jannay ku gelayaan. Tiiba Allah subxaanahu wa tacala marka dhaar ku maraya oo ka hadlaya. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: Waleyli, habeenkii baan ku dhaartaye, idaa yakshaa, marka mugdigu daboolo. Habeenku markuu mugdiga daboolo baan ku dhaartaye, iyo wanahaari, maalintii baan ku dhaartaye, idaa tajallaa, markay faydanto oo ifku yimaado ayaan ku dhaartay. Idaa tajallaa, markuu faydo, yacni ifkii uu faydo baan ku dhaartaye. Wamaa khalaqa, iyo Allihii abuuray, addakara, dhadigii iyo walunthaa, labkii baan ku dhaartaye. Inna sacyakum, camalka aad samaynaysaan, camaladii aad la imaanaysaan, la shataa, way kala tagsan yihiin, way kala duwan yihiin camaladiinu. Camalo kala duwan ayaa samaynaysaan. Qof baa khayr samaynaya, fa min faacili khayran, faman yani waxaa ka mid a qofka qof samaynaya ka mid a khayr samaynaya dadka, waxaa ka mida qof samaynaya shar samaynaya ayaa ka mid ah. Kabacdi Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: fa amaa man acطaa, qofkii bixiya. Ilaahay wuxuu amray inuu bixiyo qofkii bixiya, oo yacni maal baa qofkan la siiyey, saka lagu waajib yeelay ama sadaqa lagu waajib yeelay inuu bixiyo. Qofkii bixiya oo wataqaa, Allah subxaanahu wa tacaala kaga baqa arrimihiisa dhammaantood, Alla uga baqaa, oo wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, jannada rumeeya. Jannada rumeeyna waa layidhi. Waxaa kaloo lagu macneeyey wasadaqa, rumeeya oo ka run sheega, bilxusnaa bilaa ilaha ila Allah, sida Daxaaku leeyahay. Waxaa kaloo lagu macneeyey wasadaqa, ka run sheega, bilxusnaa bima ancama Allahu calayhi, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku nimceeyey, sida Cikrama uu leeyahay. Waxaa kaloo lagu macneeyey wasadaqa, ka run sheega, rumeeya, bilxusnaa alsalaatu wasakaatu wasawm, soomkii iyo sakadii ka run sheego bixiya, sida uu leeyahay Zayd ibn Aslam leeyahay. Kulli macnayaashaasi waa macnayaal isku dhoweeyaan. Sidoo kale waxaa lagu macneeyey wasadaqa bilxusnaa, jannadana waa lagu macneeyey. Mar kulli waa isku dhow yihiin. Wasadaqa, ka run sheego rumeeya, bilxusnaa, tii wanaagsanayd, fasanuyasiruhu, waxaan qofka u fududayn doonaa, alyusraa, jannada ayaan u fududaynaynaa. Salafku wuxuu odhan jiray: wa min thawaabi alxasanati alxasanatu bacdaha. Qofka yacni abaalmarinta qofka la siiyo ama abaalmarinta wanaagsan oo la siiyo waxaa ka mid ah Waxyaalahay keento qofkaas inuu wax kala wanaaga sameeyo. Wanaag baa samaysa, Ilahay baa wanaag kugu abaalmariyey, wanaag kalaa samaynaysa. Laakiin xumaan baa la timi, xumaan kala baa ka daba dhacaysa, mid kala ka daba dhacaysa, ila iska ilaasha marka weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy qofka wanaagga sameeya, annagu waxaanu qofka isaga u fududaynaynaa jannada u fududaynaynaa. Wa amaa man bakila, qofkii ku bakhayla oo ku dhabcaala oo maalkii la siiyey bixin waaya, wixii lagu lahaa ka bixin waaya, oo sakadii bixin waaya, oo wastaknaa maarma, qofkaasoo maarmo Ilaahay subxaana wa tacaala ka maarma, wastaknaa can rabbihi, sida Cabdillahi ibn Cabas ku macnayo, man bakila bimaalihi, qofka maalkiisa ku bakhayla, wastaknaa can rabbihi, rabbigiisna ka deeqtooma oo ismooda inuu Alla subxaana wa tacala aan u baahnayn, oo wakadaba beeniya bilxusnaa, jannadii beeniya. Waxaa kaloo leeyahy biljazaa'i fi daari alaakhira, abaalmarinta aakhira qofka beeniya. Fasa yani ficilka siinku gala waa la yaqaana, waxba macna ka hadlamino. Fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilcusraa, naarta ayaan u fududaynaynaa. Liariiqi shar baa kala lagu macnayay, waddada sharka ayaan u fududaynayna oo gelaya qofka isaga ah. Marka in la iska ilaasho weeyaan. Marka wanaagga Alla kuu diray haddaad la timaado, Ilahay janna ku gelinaya, waddo kaloo fiicanna Alla ku banaynaya, ku siinaya khayr. Ilahay maal buu ku siiyey, sadaqa la baxdo, masaakiin baa wax siisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddo kaloo maal ku hesho Alla ku siinaya. Laakiin maal ba Alla ku siiyey, sakadii lagu lahaa baa diidoma bixinaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fakri iyo waxa weeye iyo sharba Alla waddadeeda waa lagu fudanaya. Alla marka wuxuu wamaa yuqni, wax ma tarayaan, canhu xaggiisa, maaluhu, maalkiisa wax ma tarayaan, idaa waqtigii taradda uu naarta galo. Qofku markuu naarta ku hobto, maalkan iyo adduunyada aad haysato aad diidaysa inaad bixiso, aakhira wax ku tari mayso. Wala fiirsada, inta adduunka joogto baa camal lagaga baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofkan isaga ahay, wamaa yuqni canhu maaluhu, maalku adduunka ku haystaa waxba ka tari maayaan, idaa taraddaa, qofkaasi markuu naarta galo oo naarta ku hobto, maalkaad haysta waxba ku tari maayo. Yani waxaa kaloo lagu macneeyey idaa taraddaa, waxaa lagu macneeyey sida Mujaahid u leeyahay idaa maata. Macnaheedu marka wuxuu noqonayaa wamaa yuqni canhu maaluhu, maalkiisu waxba tari maayaan, idaa taraddaa, markuu dhinto. Waxaa kaloo lagu macneeyey idaa taraddaa fi naari, naarta markuu ku hobto. Waa labada isku macno isku dhow yihi. Marka salafka waxaa fiican tafsiir markaad tafsiiraysid, raggii salafka ahay waxay ku tafsiireen saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdillahi ibni Cabbaas iyo yani Ubay ibni Kacab iyo Cabdillahi ibn Mascuud iyo waxay ku macnayeen inaad ku macnaysaa fiican, iyo raggii taabiciintaha sida Mujaahid iyo mataqaana Cikrama iyo Daxaak iyo Xasan Albasri iyo waxay ku macneeyeen inaad ku macnaysaa fiican tafsiirka, aadan la aadin maskaxdaada, caqligaada. Haddaba aayaddan iyadahay Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay wamaa yuqni canhu maaluhu idaa taradaa. Mujaahid oo taabici ah oo Cabdillahi ibni Cabbaas ardadiisa ka mid ahaa ayaa wuxuu leeyahay wamaa yuqni canhu maaluhu, maalkiisa qofka wax tari maayaan, idaa taraddaa, yani idaa maata, markuu dhinto. Abu Saalixna wuxuu leeyahay idaa taradaa, yani waxaa laga wadaa idaa taradaa fi naari, naarta markuu galo. Marka ikhtilaafka noocan oo kale ahi ikhtilaafu tanawuc baa la yihahdaa, ikhtilaafu tadaad lama yihahdo. Iska hor imaan maaya labada macne, waa laba macno waxa weeyaan mara midkaa rabtaa ku macnaysa weeyaan. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa, habeenka marka mugdigu uu daboolo. Wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, ifku marka uu faydo. Wamaa khalaqa allihii, wamaa khalaqa, allihii abuuray baan ku dhaartay, addakara, yani dhadigii, walunthaa, labkii weeyaan, rag iyo dumar weeyaan. Ina sacyakum, dhaarta marka waxa lagu dhaarta waa kan, wixii lagu dhaarta waa kan. Marka waxaan ku dhaartay ina sacyakum, camalka aad samaynaysaan, camaladiinu, la shataa, way kala duwan yihiin, waa iska hor imaanaya, midba wanaag samaynaya, midba xumaan samaynaya. Fa amaa man acطaa, qofkii bixiya maalkiisa oo sakadii bixiya oo wattaqaa, Alla subxaanahu wa tacaala ka dhowrsada oo arrimihiisa dhammaantood Alla uga cabsada, wasadaqa bilxusnaa, jannadiina rumeeya, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilyusraa, jannada ayaan u fududaynayna, waddada xaqa baan u fududaynayna. Wa amaa man bakila, qofkii bakhaylnimo la yimaado, bakhaylaho maalkiisa wax ka bixin waaya, oo wastaknaa, ismooday Alla inuu ka maarmay, oo wakadaba, beeniyey, bilxusnaa, maalintii abaalmarinta beeniyey, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilcusraa, yani cadaabka u fududaynayna, ta culus baan u fududaynayna, waddada sharkaan u fududaynayna. Wamaa yugni canhu, ma taraya xaggiisa, maaluhu, maalkiisu, idaa taradaa, markuu dhinto, ama idaa taradaa, marka uu naarta ku hobto, wax maalah iyo caruur wax taraya ma jiraan.
Maalka adduunka uga tagaya, maca salaama, aakhira wax tari maaya. Ina calayna lalhudaa wa ina lana lalaakhirata waluulaa faandartukum naaran taladda. Ina calayna, annaga dushayda waxa ahaaday, lalhudaa, hanuunkiibaa ahaaday. Yani waxa kaloo lagu macneeyey lalhudaa nubayinu bilxalaali walxaraam. Annaga ayaa dusheeda waxa ahaatay inaan u caddayno xaaraantii iyo xalaashi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab buu kuu soo diray, kitaabkaas bay kugu qoran yihiin waddada fiican iyo waddada baatilka ahay. Qofkii waddada fiican raacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisu helaya. Ina calayna, annaga dushanada waxa ahaaday, lalhudaa, inaan xaq iyo baatilka u kala caddayno. Wa ina lanaa, annaga ayay noo sugnaato iska leh, lilaakhirati, aakhira iyo waluulaa, adduunkaba annagaa iska leh, adduun iyo aakhiraba annagaa iska leh ba Allah subxana wa tacala leeyahay. Fa andartukum, waxaa idinka digayaa, naar, naar baa idinka digaya, taladaa huraysa, naar huraysa baa idinka digaya. Fa andartukum, waxaa idinka digayaa, naara, naar baa idinka digayaa, ida naara, naar baa idinka digayaa, taladaa, naartaasoo huraysa, naar huraysa ayaa idinka digaya. Tawahaj, sida uu leeyahay Imaam Ibn Mujaahid raximah llahu tacaala. Xadiis baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, sida Nucmaan ibn Bashiir leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isagoo khudbaynaya, isagoo leh: andartukum nnaar, andartukum nnaar, andartukum nnaar. Nabigu saddex goor ayuu wuxuu yidhi: naar baa idinka digaaya, naar baa idinka digaaya, naar baa idinka digaaya, xataa waqacat khamiisuhu kaanat calaa caatiqihi cinda rijlayhi, ilaa ay dhacday nabiga go marada yani korkiisa saarnayd oo qoortiisa saarnayd baa nabiga intay kasoo dhacday dhulka ku dhacday, si nabiga calayhi salatu u qaylinayo iyo qirada nabiga calayhi salatu salam ku jirta. Cadaabta marka, walaalayaal, wax caadiya ma aha in laga cabsado. Marka cadaab la soo qaadaba in laga cabsado laga maarmaan weeyaan, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay cadaabta qiyaamaha aakhira marka la tago qofka ugu cadaab fududi waxa weeyaan qof cirbaha loo saaray laba dhimbilood oo daba, maskaxdaas baa karkaraysa. Marka maskaxda karkaraysa, maxaa la malaysa qof naarta la geliya? Maxaa ka malaysa? Nabigu wuxuu leey: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxa ugu cadaab fudud dadka ahlu cadaabka ah, waxa ugu cadaab fudud qof oo loo dhigay meesha raysmagaadhada loo yaqaano jamrataan, laba dhagax oo yarar, laba dhibbilood oo yarar ba loo dhigay, yaqlii minhumaa dimaaguhu, maskaxdiisa la karkaraysa. Marka in la iska ilaaliyo weya. Ina calaynaa, dushanada waxa ahaaday, lalhudaa, dadka inaan hanuunka u sheegno oo xaqii baatilka u sheegno. Wa ina lanaa, anagu waxaanu leenahay, lal aakhirata, aakhiriya, waluulaa, tan dambaba, tan horeba oo waxa way adduunka weeyaan, adduun iyo aakhiraba annagaa iska leh. Fa andartukum, waxaa idinka digaya, naara, naar baa idinka digaya, taladaa, naartaasoo yani huraysa weeyaan, laa yaslaaha, aanu gelaynin, ilaa mooye alashqaa, mid dhib badan oo ahlnaara mooye, qofka naarta ma gelaayo. Alladii kaasoo kadaba, jeestay, biqalbihi, qalbigiisi buu jeediyey oo xaqi ka jeediyey, watawallaa, camalkiisina waa leexiyey. Alladii kaasoo kadaba, jeestay oo watawallaa, dhabarkana jeediyey, qalbigiisina waa ka jeediyey xaqii, acmaashii xubnaha ka samayn jirayna waxa way xaqii waa ka jeediyey. Wasayujannabuhaa, waxaa laga dheeranaya naarta oo aan la gelin doonin, alatqaa, ka Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsaday. Alladii kaasoo yu'tii maaluhu, yu'tii bixinayey, maalahu, maalkiisa bixinayey, yatasakaa, oo isku dahirayey, maalkiisu bixinayey si uu isugu dahiro. Wamaa liaxadin, qof ma jiro, cindahu, agtiisa ku ahaatay, min nicmatan, nicmo ku lahaaday, nicmadaasoo tujzaa, ka abaalmarinayo. Khayrkan iyo wanaaggan wuxuu u samaynaya ma aha inuu cid maaragtay u samaynayo abaalmarin uu kaga doonaya ma aha, laa, saas maaha. Ila ibtiqaa'a mooy, yani doonis mooye uu doonayo qofku wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisu raadinayo, alaclaa, sarreeyey. Qofka camalkan wuxuu u samaynaya Ilaaha subxaanahu wa tacaala weyn, Allaha sarreeya buu wejigiisa doonaya. Cid kaga dooni maayo inuu maal kaga helo, cid kaga dooni maayo inuu wax kale kaga helo, laakiin waxa uu ku doonaya waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala wejigiisa. Alikhlaas baa la yihahdaa. Haddaa camal samaynaysid, haddaa camal la imaanaysid, ikhlaas waa inuu kaa noqdaa, ikhlaas waa inuu kaa noqdaa. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu wala sawfa, goor damuu, yardaa, raalli ahaan doonaa qofkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa goor dambe raalli gelinaya, janno Alla siinaya. Waxa lagu raalli noqdo Allah subxaanahu wa tacala wuu siinaya jannada weeyaan. Mar baan ku celinaya insha Allahu tacala. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtiga yakshaa uu daboolo, mugdigu markuu daboolo. Wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa waqtigii tajalla ay fidbato, ifkii markuu faydo weeyaan. Wamaa khalaqa, allihii abuuray baan ku dhaartay, Allihii baa ku dhaartay khalaqa abuuray addakara labka abuuray ee dhadiga abuuray, ama addakar waxaa iska tirahaa raggii abuuray, iyo walunthaa dumarka abuuray, lab iyo dhadiga weeyaan. Ina sacyakum waxaa lagu dhaaranaya waa tan waxaan ku dhaartay waxa weeye ina sacyakum sacyigiina iyo shaqadiina iyo camalkaad qabanaysaan la shataa waa kala duwan yahay. Fa amaa man acdaa qofkii bixiya oo maal buu lahaa, zakaa lagu lahaa, sakadii uu bixiyey, oo wattaqaa alla subxaanahu wa tacaala ka baqa oo arrimihiisa dhammaantood alla uga baqa, oo wasadaqa bilxusnaa qiyaamaha iyo aakhirana rumeeya ama jannada rumeeyey oo ka run sheegay camalku la imaanayay, fasanuyasiruhu waxaan u fududaynaynaa lilyusraa waddada toosan oo saxda ah ayaan u fududaynaynaa. Wa amaa man bakhila qofkii ku bakhaylo maalkii bixin waaya oo wastakhnaa ka deeqtoomay alla subxaanahu wa tacaala, ismooday alla inuusan u baahnayn, oo wakadaba beeniyey bilxusnaa jannadii beeniyey ama aakhiro beeniyey, fasanuyasiruhu waxaan qofka u fududaynaynaa lilcusraa waddada sharka baan u fududaynaynaa. Wamaa yugnii canhu xaggiisana waxba taraayaan maaluhu maalkiisu idaa taradaa markuu dhinto. Inna calaynaa dushanana waxa ahaatay lalhudaa hanuunkiiba ahaaday, ama lalhudaa waddadii inaan dadka u caddayno annaga dusheeday ahaatay. Wa inna lanaa waxaan leenahay lal aakhirata aakhira iyo waluulaa adduunkaba annagaa iska leh. Fa andartukum waxaa idinka digayaa naara naar baa idinka digayaa taladaa naartaasoo naar huraysa ah baa idinka digaya oo laa yaslaaha aanu gelaynin ilaa mooye al ashqaa mid ehlu naar unbaa gelaya oo dhib badan baa gelaya, alladii kaasoo kadaba jeestay oo watawallaa dhabar jeediyey. Wasayujannabuhaa waxaa naartaa laga fogeynaya laga dheeranaya al atqaa midka alla subxaana wa tacaala ka cabsada, alladii kaasoo yu'ti bixinayay maalahu maalkiisa bixinayayoo yatazakaa isku dahirayay. Wamaa liaxadin qof ma jiro cindu agtiisa ma jiro min nicmatin nimco ku leh oo tujza uu kaga abaalmarinayo ilaa mooye, yani maalkaan uu bixinayo u bixin maayo inuu cid abaal kaga helo, laakiin muxuu u bixinayaa? Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, Rabbiga sarreeya wejigiisa u bixinaya, Rabbiga sarreeya wejigiisa doonid uu doonayo sa u bixinaya. Wala sawfa goordama yardaa qofka isagaahi uu raalli ahaan doonaa, Allah subxaana wa tacaala baa raalli gelinaya. Aayaadkaani marka saan marka horeba sheegay iyo suuradahani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aad iyo aad uga hadlayaa yacni xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay. Waxaa la yidhahdaa aayaadka qeybta dambe waxay kusoo degayaan Abubakar radi allahu tacala canhu ayay kusoo degeen baa la yidhahdaa. Arrinka isagaana waxay culimadu ku sheegeen, waxay yihahdeen waxaa laga wariyey ijmaac ahaan baa lagu sheegay aayaadkan qeybta dambe inay kusoo degeen Abubakar radi allahu tacaala canhuma. Laakiin waxaa soo hoosgelaya qof walba oo khayr sameeya waa soo hoosgelaya. Waxay kaloo suuraddu tilmaantay qofka alla adeecayna jannadu gelaya, qofka adeecinna naar buu gelaya. Waxaa jira nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis buu leeyahay: kullu ummati tadkhulu ljanna, riwaayad kale waxa yadkhulu ljanna, ummadeyda dhammaantood jannaday gelayaan yowma alqiyaama, ummadeyda dhammaantood jannaday gelayaan maalinta qiyaamaha, ummadeyda dhammaantood jannaday gelayaan maalinta qiyaamaha, ilaa man abaa, qof diida mooye. Qaaluu waman ya'baa yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay yaa diiday baa lagu yidhi. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ummaddeedii dhammaantood jannaday galayaan ilaa qof diida mooye. Rasuulkii Ilaahay yaa diiday? Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna, qofkii anigii adeeca jannaduu galayaa, waman casaanii, qofkii aniga i diidana oo igu caasiyana, faqad abaa, qofkaasaa qofkii diiday ah, qofka isaga ahay qofkii diiday weeyaan. Marka in la iska ilaasho oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu caasiyo la iska ilaasha laga marmaan weeyaan. In nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyihi la qaato la raaco weeyaan, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dhaqmaa laga maarmaan weeyaan. Haddii kale haddaad diido ka jeesato waxaa soo dhex isgelaysaa Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: laa yaslaaha ila alashqaa. Ayadan sheegana wey, naarta ma galo ilaa qof shiqiya mooye. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yani xadiis dacfi ku jiro waa waxa la nabiga waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: yaa shaqi la yidhaahdaa? Markaasuu wuxuu yidhi: alladii laa yacmalu biaacati walaa yatruku lilahi macsiya. Qofka aan daacad mataqaana Allah subxaanahu wa tacala daacadiisaan samaynayn, Ilahay dartiina macaasi aan uga tegayn, qofkaasaa la yidhahdaa bay leeyihiin. Laakiin xadiisku waxa weeye saanu sheegay waxaa ku jira dacfi baa ku jira. Suuraddu inta dambe waxay ku mashquulisay Waxay yani ku baraarujisay inay maalka la baxno. Maalka markayn bixinaynona waxaa la doonayaa inaynu kula baxno maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshiisa inaynu ku bixino weeyaan. Haddaynu la baxno, Allah subxaanahu wa tacala janna ugu bedelaya. Wuxuu nabiga xadiis ku leeyahay: "Man anfaqa zawjayni fii sabiili illahi", qofkii Allah subxaanahu wa tacaala daraaddi u bixiya, yani laba nooc xoolihiisa ka mid ah oo fii sabiili illah u baxsha, Ilahay daraaddiis. Aayaddu watay lahay: "Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila btigaaa wajhi rabbihi alaclaa." Wejiga Allah subxaanahu wa tacala ba ku doonaysa daraaddiis. Nabigu marka wuxuu yidhi, qofka isaga ahi waxa u dhawaaqaya, u yeeraya khazana, malaa'igta jannada joogtaba u yeeraysa, waxay leedahay: "Yaa Cabdallah, hada khayrun." Cabdullaahayow, arrinkaasu arrin khayra weeye. Addoonka Ilaahayow ama addoonta Ilaahayey, arrinkaasu khayr weeyaan. Abubakar radi Allahu tacala canhu ba maalintaas nabiga intuu istaagay wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, qofka looga yeero jannada, albaabkaasu jannada ka mid ihi, qofka isaga wax dhiba soo gaaraya ma jiraan." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Adiga waxaan rajaynayaa, yani Abubakarow, inaad ka mid noqoto kuwaa looga yeerayo jannada albaabadeeda dhammaantood in looga yeerayo, inaad ka mid noqoto ayaan rajaynaya," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala ka baryaynaa inuu naga mid dhigo kuwaa jannada albaabada looga yeeray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.